Waxaad ku tiraahdaa ciyaalka darawalnimada qurbaha ku bartay.
Save you to my affection.
Waxaan anoo qoslayaan sameeyaa, meeshaa ka imaadana ceer kama qaato. Waa iska dhacdaa adoo 50 years old jiro inaa ceer qaadatid. Dadaa xitaa caruurtooda wacla ka dhigaysay lacag u sameeyaan.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soonaqa dambe oo xiisa leh, waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskood. Halkaa toos noogala socotaan maqaaxideena dee Baray Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, subscribe oo like aa saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya una daawado. Haddaa horey noola socoto oo ka mid ahaydna tiimkii ku xirnaa Baaray Dhaafin, waa ku mahadsan tahay lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa lagaa rabaa waxay tahay like-ta dhac isaga sii oo subscribe-ta saar. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin inta waa free, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isoonaqa dambe oo xiise leh. Adinkoo caafimaad qaba iyo unakoo caafimaad qabna haddaa isu soo laaban, waa alxamdulilah. Weekend time waaye, sabti wanaagsan. Xaafad maamada la joogaa, kor looma hadli karo. Xaafadda maamada joognaa, weekendiga sabti axad kafeega aan qac ka siiya. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho. Horta labada social media lababa laba is haysan jireen awal, laba labaa la isku haystay. CK iyo Dirisle ahaayeen awal dagaalkii ugu dheeraa, ugu weynaa, labada ugu tunka weyn youtuberada Soomaaliyeed. Waa soo gabagabo, wax walba bilaawle dhammaaday leeyihin. Laakiin dagaalka CK iyo Shiine Culay ayaa waxaan u malaynayaa dib inuu haddana mar labaad u qarxi doono. Waxaa ogeed ayagoo dhexmaray, waxaa ogeed ayagoo isu soo duubay, ayaa haddana si diblomaasi ama mataqaan si sarbeeb ah ay isu karbaashayaan. CK na soo karbaashaya, Shiinana jawaabdee. Dad waaweyn aan nahay anaga, mugta saan waxu aragna wax uma sheegi karne. Hadda wuxuu ka bilowday ayaan dhaweyda mar iska qabsadeen, waa ogeedeen. CK hadda Hargeysa ku aaday safar booqasho ku joogo ayaa gaariyaa la isku haystaa gaari abo. Bal wax yaraan isla daawan horta idinka hordhici.
Darawalnimada waxa la yidhaahdo Yurub kumuu baran oo labada gacan gaariga saa ugu qabto kuma naxo, isagoo gacan dibadda u taallo uu xaggaasaa isaga qabsan jiray.
Okay, darawalnimada dadka Yurub ku bartay ma ihi aniga. Waxaan oo labada gacan gaariga saas ula qarqaraya, aniga waxaan ku bartay meeshaan ku bartaan joogaa Hargeysuu gaari ku dhex wadaa. Okay, adi.
Halkan muu waaleeyahay niyo.
Muuqaalkaas ayuu soo duubay marka hore CK oo uu gaarigaas meesha ku wadaay. Okay, weli wuu dheeryahay, YouTube-kiisuu ku jiraa. Qayb kalaa jirto oo idin daaraya suwaxir iyo Shiine Culay jawaabtiisa. Meesha waxaa waaye dagaalkii gaaridu maraya wax yaraanka isla daawano.
Waxaad ku tiraahdaa ciyaalka darawalnimada qurbaha ku bartay.
Save you
Istajiya.
To my affection. To my affection.
Ninkaasina waa CK oo gaari si xaraga leh ugu dhex wada banaanka Hargeysa, oo wuxuu taagan yahay ciyaalkan kuwa ku bartay darawalnimada qurbaha oo labada gacan ku wado Shiina Culay waaye. Shiina Culayow, aniga ma ihi, uu yiri. Waa kaasaa laga gaarsi, isdejiya. Shiine waa boodiyey, isagana muuqaal uu soo duubay, ma hadlin, wax ma soo dhihin, laakiin gaari walahi nin ka dhib badan horta TikTok live Shiine Culay bisan daawadaane. Shiine Culay nin ka dhib badan oo qofka meesha xanuunaysa laga taabto soo u yaqaan suu dadku shaqeeyo. War habeen dhaweyd wuxuu ka xanaajiyay arkaya Rasmi Rays, intuu meesha istaaji muudka geliyo, wuxuu u shiday heestii Farxan Yare oo ku hayaa laptopkiis baa u celis laptopyadii wixii u xiisay. Shaadi Sharaf habeenuu life la ahaana Shiina dhib badana wuxuu yidhi ninkaa Yurub Geeya kasoo dhacday u celi. Shiina jawaabtiisa ila daawo isagana.
Shiine wuxuu kaxaynayaa gaari, wuxuu yidhi waxaan socdaa, waxaa socotaa bannaan cidlo ah. CK wuxuu ku waday gaarigan oo meel bannaan ah oo baadiyaha ee geel uu joogay oo caana cabid ayuu aaday. YouTube ani kulli waa daawadaa, wax alla ma daawaday, ma arkay, ma aqaan, ma dhaho. YouTube walba oo Soomaaliyeed waa daawadaan, YouTube walba oo Soomaaliyeed. Meel bannaana ku wadaa uu yidhi, anigana waxaan ku wadaa highway. Okay. Shiine labada gacan oo ku wataa isaga xataa mafahat sida oo CK sheegay. Soomaaliyeed laan nahay annaga ba hal gacan iyo laba gacan isku cayna ma ogi. Sharciga waxay tahay labada gacan inaad ku wadatid oo adiga safetyga ama sida wadada darawaladana kalena aadan uga dhicin, adigana aad isu badbaadisa, ilaa wax badbaadiya. Okay, laakiin Soomaaliya haddaan anaga waxaan u naqaanaa hal gacan ku wada hebel khatar waa lagu leeyahay, hal gacan maaha, laba gacan in lagu wada gaariga. Okay, laakiin Shiine asaga waxaa waaye jawaabta soo qoray. Shiine hadal ma dhihin, qoraal wuxuu kusoo qoray: waxaa socotaa bannaan cidla ah, anigana waxaan socdaa highwayga Germany aan saaranaya, wadooyinka waaweyn oo sharciga. Hoosna wuxuu kusoo qoray sharciga wadooyinka bara. Heesta Sharma Boy u shiday mugta, sharciga wadooyinka bara. Jawaab ko hor su-aasha waxaa soo tuuray CK wano ciyaalkan qurbaha gaari ku wataan, qurbo kuma baranine, qurbaha ku batay u sheega, iga gaarsiiya. Soomaali waa taqaana si loo wada. Shiina la gaarsiiye. Shiina highwaygii uu tagay, hirib gaarigiisu la soo baxay, harararara, jawaabtii uu diray sooma sharciga wadooyinka bara, meel cidlana kuma wadani, gawaaridan ku dhex wadaa. CK haddana jawaab kaluu soo diray xalay. Okay.
27 jir dhulkiisa ku raaxaysanaya, brother, maxaad leedahay?
Miday.
Hay.
Libaaxi oo Hargeysa jooga.
Hay.
Libaaxyada geeska nala jooga. Waxaan wadinahay alaabtaan aad sheekeynaysaa miya?
Ha.
Yani sidaa ujeediin wuxuu saaran yahay sariir CK lacagaa lagu daadiyey dollar ah. Okay, Hargeysaan jooga, libaaxyada Hargeysana waa ila joogaan. Shiina loo jawaab waaya, aydan toosay ugu socotaa, waa lalaab maleba.
Money is nothing, brother. Kowdhe.
Sax.
Waxaan anoo qoslayaan sameeyaa, meeshaa ka imaadana ceer kama qaato. Waa iska dhacdaa adoo 50 years old jiro inaa ceer qaadatid. Dadaa xitaa carruurtooda wacla inaa
Okay, money is nothing, lacagta ku baashaalaa, anoo qoslayan shaqeeyaa, wadankan ka imidna ceerka ma qaato, waa shaqaystaa. Way wanaagsan tahay meeshaa joogta inaad ka shaqaysatid.
Waa iska dhacdaa adoo 50 years old jiro inaa ceer qaadatid. Dadaa xitaa carruurtooda wacla ka dhigisay lacag u sameeyaan, anoo qoslayaa sameeyaan.
Wow, maasha Allah.
Beesada anoo qoslayan sameeyaa, dadaa waxay dheheen caruurtooda 50 jir ah, naga dhafaafkeena ma soo qabtee caruurtooda, dadaa 50 jir ayagoo ah, muxuu yiri? Ku celi.
Waa iska dhacdaa adoo 50 years old jiro inaa ceer qaadatid. Dadaa xitaa carruurtooda wacla ka dhigisay lacag u sameeyaan, anoo qoslayaa sameeyaan.
Aniga anoo qoslayan lacagta sameeyaa, adigana adoo 50 years jiro, 15 kulaha, 50 jir ah ayaa ceer qaadataa. Dadaa xataa caruurtooda wacalla ka dhigo say lacag u helaan, waa fahanti kartaa no? Iskuma qorna amulay sida qurbaha badanaa dadka ay uga dhaqmaan waay. Kuley wuxuu ku wadaa Shiine, asagana wuxuu ku wadaa CK gaariga mafaati sharciga wadooyinka bara. Marka dagaal niyow CK iyo Dirisle ay ka heshiiyeen asaga waxaan rajaynaynaa in labadooda dagaalkooda dee uu dhammaado, laakiin ani dhihi maayo hala joojiyo, war waxaan iska dhaafa oo kaan iska dhaaf, laakiin waxaan jeclahay inay soo gabagabeeyaan oo dad walaala ah oo friends ay noqdaan. Wixii dhacay waa dhaceen, hal mar hal isku dhacay laga sii jajafto, marba mid kale uusan soo dhaga hadlin oo juqjuqeyso. Aniga dhaga hadal ma aqaan mugta. CK toos wuxuu usoo duubay muuqaalka Shiino ku socda, Shiinana toos jawaabta CK u diray. Dhaga hadal ma aqaan aniga, laakiin dagaalka marmar waxaan dhihi karaa social media wuu wanaagsan yahay. Ayaantan wuu degay mogta, laba haddaysan isaysan, laba isku dheganayn, laba isbuuqaynin. Dadka horta YouTube-ka isku dagaalaya xagee aadeen? YouTube wuu shidmi jir mogta, markii heblaaya la dagaalay soo jawaabay, kanaan soo jawaab, dadkii oo dhan xagga la tagaa, commentiga loo qoraa, kanaa loo tagaa social media isla qarxin jirta. Dadkii TikTok inay wada galeen habeenkii dhan say u qaylinayaan, hebel SJ soo dir, hebel soo dir, komuusa buuxila asina soo dir, noo naxariis soo dir, qabababac bur iyo digsiyaal iyo balaayo iyo guri laqoy. Dadka waaba daaliyi maalintii dhan, waaba jiifaam. Dadka social media isku dagaalaya, YouTube-ka isku dagaalaya, waaba jiifaam. TikTok ay caawo dhan qaylinayan, wax niikii, wax burmarsaday iyo wax digsi wata iyo wax biyo isku shubay iyo wax caytamo ayay ahay, qayliyo qaqaqaqaqa.
Marka waxaan dhihi lahaa koley jooji ku joojin maayaane, dagaalka hala yareeyo. Marmar saa camal isku dhex tuurto way fiican tahay, wanaagsan, way wanaagsan tahay. Laakiin mid walba ogow, social media haddayba Dirisle iyo CK intaa soo fadhiisteen shalay ay wada heshiiyeen oo isla joogaan oo isla baashaalayaan, qof walba heshiinaya. Dagaalkan social media waa unbeen. Mid walba wuxuu rabaa meeshaas maqaaxidaas maalmahaas inuu ku shito moogi. Laba qof hadda hadday iska hor imaadaan waa issalaamayaan. Laba qof oo social media isku dagaasha ha u malayn inay run isu dagaalsiiyeen. Laba qof oo daris arkay waa isdagaalaa, islaam walba gurigeeda xirna intaan kale karbaasha. Shiina iyo CK hadday iska hor imaadaan waa issalaamayaan. Marka mid walba waxaa waaye maqaaxida lagu shidan waya. Marka noo wada dee waxii oo baase anagana dhexdiinan ka dhex qaraabanay. War intaa ugu baxaya, intaa uga baxayaaye, bye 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 bye. Ragga waxaa waaye tookadan way caqliyeysteen mogta, toos isuma karbaashooyin, diblomaasi, caqli caqli. Ragga Yurub ku watay gaarigan intaan ku bartuu taagan yahay. Shiinaha soo booday, wuxuu taagan yahay highway soo kor, beesadaas anoo qoslaan shaqeey, beesa keen adigana.